Gobolka Mudug ee Soomaaliya, deegaan la yidhaahdo Afbarwaaqo iyo Towfiiq, waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed toddobaadyadii ama toddobaadkan bilowgiisiiba. Dagaalkaasi waxa uu dhowr jeer oo dhacay uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Dad ku dhow ilaa 100 qof ayay sheegayaan dadka deegaanku in dagaalkaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya ee militariga ayaa gaaray, isaga iyo wafdi hogaaminayo. Waxaa sidoo kale uga sii horreeyey oo deegaankaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxayna la kulmeen wafdigii taliska militariga ka horreeyey dhinac ka mid a dhinacyadii dagaalamay. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug oo ku sugan tuulada Afbarwaaqo la yidhaahdo, ayaa igu warramay telefoonka, wuxuuna ka hadlayaa wixii u qabsoomay.
Walaalow, waxaan gaarnay magaaladii Afbarwaaqo deegaanka lagu dagaalay. Dadkii waan la hadalnay, waxay nala qaateen nabadda. Nabadii way soo dhaweeyeen, xabadii dhulkaan dhigeynaa yidhahdeen. Waxaan diyaar unahay wada hadal xal ah. Dadkaas walaalaha nahay ee aan ehelka nahay ee dagaalka diirta soo jeedinkan dhex martay, wixii aad ka qaban kartiin diyaar baan unahay yidhahdeen.
Waa gartay. Marka labadii dhinacaad la kulantay mise dhinac ka mid a?
Maya, dhinacii sokaan la kulan hadda. Waxaan hadda aniga guddoomiyaha iyo wafdiga odayaal iyo saraakiil iga socday baan go'aankaas nala qaateen. Waxaan sugeynay taliyihii qaybta iyo taliyihii xoogga ee qaybta dhulka ah iyo ciidankiisii. Way yimaadeen oo caawina soo gaareen. Markayna soo gaareenna weli go'aankii aan qaadanay ee aan u sheegnayn madaxda federaalka ah kamaana wada hadlin, waayo waxay yimaadeen waqti dambeto, waa xilli oo casho diyaarin waxaan ku jirnaa. Markaas ka bacdi aan kulanno oo aan u sheegno inaan nabad annagu taagannahay, nabadaan qaadanay, intii kale ay nabad ka keenaan, kadibna aan wada hadal goob fariisi ah oo labada beelood oo meesha wada degta ku dagaaleen aan ku heshiisiinay.
Marka ilaa hadda waxaa weeye waxaad raadinaysaa in nabad la qaato oo qoryihii dhulka la dhigo, kadib la wada hadlo, mise wixii dhacayna waad baaraysaan?
Waxay dhacay waxaa weeye sabir ima Allah naga siiyo, dib baan ugu wada hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan isla qaadanay deegaankii aan kusoo horumarnay oo aan gobol xaarka ugu ahayn dowladda federaalka, taliyihii xoogga dalka ee qaybta dhulka, inaan nabad dhignay ee aan qaadanay inaan la socodsiino. Beri inuu xagga u gudbaan rajeynaa, kadibna wixii uu kala soo kulmo aan uu nabad ka keeno. Annagoo nabad baan diyaar unahay yidhahdeen, qoladaas kale nabad ka keentid maarnaa yidhahdeen. Goortii oo halkan la isku yimaado.
Marka dhinaca kale ma ogol yihiin oo raalli ma ku yihiin in wadahadal la galo oo wixii dhaca laga wada xaajoodo oo ay dagaalku iyo wixii xiisadoo taagnaa ay baajiyaan?
Taas waxa uu berri waxa uu baxayo jawaab looga keenayaa taliyaha xoogga iyo saraakiisha janaalada la socda ayaa u gudbaya, oo annaga waxaan soo bandhignay aan nabad nahay, xabad joojinahay bay soo bandhigeen dadka halkan degan ee aan ugu nimid ee qoryaha dhulka dhigayaan. Kuwa xaggana waxaan ka war sugaynaa ciidamada taliyuhu hogaaminayo Cabdicali, jawaabta ay noo keenaan baan sugaynaa
Marka adigu kuma jirtid dadka xagga u gudbi doona, saasaan u fahmay.
insha Allah. Weli proceskaas maana gelin, hadda waxaanu ku jirnaa hawshii kato taliyaha. Markaas aragnaa wixii process noo soo baxaya qaadi doona.
Waaya, marka dhinacaas kale markaa leeda waa lala kulmayaa, ma odayaal iyo dhaqana lala kulmi doonaa mise waxaa lala kulmayaa maamul deegaankaas jooga oo Galmudug ah ama Puntland ah?
Maamulka dadkii odayaasha ahaa ee deegaankaas joogay iyo oday dhaqamadyadoodii baan la kulmaya oo dhinacaasi ku sugan duurka kuleeyahay bay leeyihiin annaga.
Waaya, marka waxaa la sheegayaa, guddoomiye, dadku meesha ku dhintay inaanay yareen oo 100ba ay gaarayaan. Si rasmi ma la ogyahay wixii dhintay?
Xoolaha oo dhinacaan dhowr iyo toban nin baa ka dhimatay, dhowr iyo 20 dhaawac bay ka noqotay. Dhinacaasna dee weli jawaab kama hayno. In ayaga la warsado oo ay ka warbixiyaan baa fiicnaan lahayd. Warku tilifyoonada suuqa laga maqlay in idaacadii meel laga sheegana waxay taraysa male. Waxaan ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Ragooda waa dad isdhalay, gabdha kala qaba oo gabdhihii kuwaas beeshaas xagga joogtaa, gabdhahoodii halkan joogaan niman qabaan, kuwaan gabdhahoodina ay xagga joogaan oo aan war kala qabsano, dad walaala ah yihiin baan u sheegaya.
Waaya guddoomiye, deegaanka lagu dagaalamayo Mudug buu ka tirsan yahay, waxaana xog ku hayaa inuu Galmudug hoos yimaado. Marka maxaa isaga bari yeelaysaa oo aadnan u ogeyn dhinacaa wixii khasaaraha gaara dhinacaadna aad u og tahay?
Waxaan dadkii meeshaan joogay baa ila soo xiriireen, kuwaan waa ila soo xiriireen, waxay ii sheegeen dhimashadii dhaawacoodii dhinacan baa la keenay, dhinaca garacda u dhaweyd bay geeyeen maadaama dhinacan aysan soo mari karin. Marka weli xogtii lamay soo waagin. Odayaalan waxay yidhahdeen meesha ma joogno, Xamar baan jirnaa. Marka xogtii baan hayn weli.
Marka qorshahaagana waxaa iiga muuqata inaanu ku jirin inaad aadi doonto Towfiiq ama aaggii kale ee dhinaca kale joogeen oo aad halkan.
Weli boroskaas baan la gelin. Haddii meeshan culays ka yimaado waan joogayaa, oo culays xabad joojina maaha. Waxyaalo kaleeto oo laga wada hadli karaa jira. Barnaamijkaasaan rabaa bal inaan sii falanqeeyo oo kasii baaraan degno intuusan noo imaan taliyo xagga uu ku maqan yahay. Haddii laga maarmi waayo taliyo yidhaha laba dhinac nabad baan ka warrannaay oo in odayaashaanan raacaanna in raacna oo laga yaabaa.
Marka ma noo sharaxi kartaa sababta aadnan hadda u hubin inaad aado deegaanka, maadaama meelihii adigu ka arriminaysay oo Galmudug ah?
Weli taliyii baan is arag, shaqadan baan ku jirnaa.
Waxaan rabaa tan taliyaha meel ii dhig, laakiin deegaanada lagu dagaalamayo labadu waa Mudug, Galmudug hoos yimaadaa. Maxaa midna u qorshaysata inaa u aado, midna ilaa hadda aadan go'aan uga gaarin aadistiisa iyo joogistaankaba?
Waxaa uga go'aan uga gaari weynay taliyaha annagu wuxuu kusoo hormay meeshaan, aan ugu soo hormay anigu. Markaan kuwan xabadda dhigo, haddii uu joogayo waa gobol xaar, waa sii samaynaa inta odayaali wax wacno, laakiin asiga ilaa anaan aadaya oo u socda.
Guddoomiye, waxaa idinkula eedeynayaa xubnihiina maamulka inaad qayb ka tihiin colaadda deegaanka jirta oo aanan dhexdhexaad ka ahayn oo dhinac jirin.
Maya, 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 maya,
Marka soo caddeyn uma ahan eedeyntaas inaadnan hadda go'aanba ka gaarin deegaanadii lagu dagaalamay labadaba aad u sinaato aad tagto?
cadaynu ma aha. Marka waxaa rabaa horumarista aan halkaan imid baan ka hadlayaa, laakiin deegaankaasna igama xirna, anna igama xirna, sariiran baan tegi karaa, nin Soomaaliyanahay ma iga xirna, laakiin nabadana laba dhinac walaalahay waa ka shaqaynaya. Iga xiran dhinac iga xiran ma dhinac walbaan tegi karaa.
Waa mahadsanta.
Waxaan rabnaa marka inaan si kale loo fasiran ee loo qaato nabadda in qoloba dhinac ka wado waa waajib muqadasa. Dhinaca inaan kala wado, dhinacaasna haddii aan raba aan kala wadayo ee aanan dhib iyo shida midna ka imaan karin baan qabaa aniga.
Waaya, maxaa ku talinaysaa? Maxaadna hadda leedahay deegaanka waan ku arkay?
Waxaan ku talinayaa wiil colaad wiil baa ku dhintay dhasho. Dadkaas walaalaha ee wada dhashay ee degan ee xiidka xigaalada ah waxaan ku talinayaa sida xabadda dadka hadda aan joognaa u qaateen, ayadana waxaan ka rajaynayaa inay sidoo kale u rabaan nabadda.